Maantu ay taariikhdu tahay 1dii bishii koobaad 2023, sanad cusub aanu galnay. Waxaan ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa dadweynaha reer Garowe in aanu galayno campaign lagu nadiifinayo xaafadaha Garowe dhexdooda dhagaxaanta harhadhaaga ah ee qolo walba guryahoogi marka ay dhisteen dhagaxaan bay kaga tegeen, ciid bay kaga tegeen. Qofku gurigiisi waa uu dhistay, uu nadiifsaday, uu soo dhaqday, injineerkii dhisayay furihii buu ku wareejiyey. Wajahadiisii baa waxaa hor yaalla wax allaaliyo wixii guriga laga soo guray, hadday dhagax noqoto, hadday ciid noqoto iyo hadday qoryihii lagu dhisay hadday noqoto. Maanta oo ah maalin Axada iyo berri oo Isniin, hadduu Ilaah wadda la yidhaahdo, maalinta Talaadada ah annagaa campaign galayna. Guriga aan ugu hortagno niis iyo ciid iyo dhagax yaalla annagaa la wareegayna. Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa la wareegaysa. Waxaan ka codsanaynaa markaa dadweynaha reer Garowe in ay haddaba wixii ayna ka maarmi karayn ee muhiim u ah ay kasii qaataan maanta oo Axada iyo berri oo Isniina. Talaadada waa laga howlgalayaa, waana la gurayaa. Qofkii hor istaagi karaya markaa hor istaago. Labada cishee digniina baad haysataan. Intaasaan leenahay, waana soconaysaa. Xaafad kasta oo Garowe ka tirsan waa la tegayaa, ilaa iyo Jilab baa u kornaysa, ilaa iyo Washington, intaa waa la wada tegayaa. Dhammaan haas ogaadaan inaan xaafad keliyata amba Hodan amba Waaberi amba Hantiwadaag oo keliyata aan laga gurin, ee dhammaan xaafadaha Garowe ku yaalla kulli la wada marayo. Intaasaan u sheegaynaa, waana ka codsanaynaa. Yaanaan hadhow isku qaqabsan, yaanaan hadhow isku jiijiidan. Fadlan inaan ixtiraama, annaguna waan ixtiraamayna haynaa. Ciiddiinna iyo dhagaxiinaas ka gurta. Berri iyo maantaad haysataan. Saada wixii loo gaadho howlgalku waa bilaamayaa. Taasi waa taas. Waxaa kale oo jirtay iyaduna howlgal kale oo ka socday bariga magaalada, Hotel Curubo soonihiisaas. Waxaa jiray sandaqado dhulalkii aan ugu talagalnay parkingkii 20kii mitir ee parkingka ahaa in ciidihii laga guray, jidkii 30kii la gooyey, qolo walba intay baabuur iska rartay ay kusoo buuxisay waddada afkeedii berimada u saarnaa. Kabacdina laga dhisay sandaqad. Bariga qofka ka soo galay, gaariga bari ka soo galaay, inuu Garowe oo caasimadii Puntland uu dhex marayo iyo inuu IDPsadii dhex marayo lama kala garanayo. Waxay noqotay meeshaasi bilicdii magaalada aanu ka lahayn. Magaalooyinka marka laga soo galayo waxa laga qiimeeyaa waa bilicda magaalada. Marka magaalada la soo galayo, magaalada gudaheega marka la gelin, waxaa la qiimeeyaa waa dibaddeeda. Haddii ay dibaddeedii noqotay qashin oo ay noqotay sandaqado oo ay noqotay meel habeenkii aanaan la mari karin oo isbaarooyin iyo balaayo o dhan lagu waxaynayo, waxaanu howlgal ka bilownay inaanu dhammaan anaguna ka howlgalno. Hadda waqooyiga magaalada ka xiga, wadada aada Gaalkacyo iyo Boosaaso isku xidha, qaybta bariga waqooyigeeda sandaqadihii ku yaallay oo dhan waanu ka furnay. 20kii mitir ee magaalada waanu ka waxaynay. Qaybta koonfurta xigta, laamida koonfurta ka saaran, iyaguna waxay haystaan saddexdaa beri ee ay maanta ka bilaamayso oo 1dii December, 1dii January 2023, wixii loo gaaro 3da January 2023da, iyagana howlgalka waanu ka furaynaa. Intii hadhow tolo iyaguna lahayeen alaabbaa noo taalla iyo tukaamaa noo dhex yaalla iyo meel aanan u gurnanahayn, saddexdaa beri iyaguna gudahooga waa inay kaga gurtaan iyaguna sandaqadaha. Annagu dan kale kama lihin. 20ka mitir ee parkingka oo keliya taa baan anagu rabnaa in anagu maamulanno, iyaguna ku ganacsadaan. Waana dhul ay dowladdu leedahay, laakiin looma soo jirsan karo 20ka mitir laamida halbowlaha ah, because mustaqbalka sidaad labaad baa laga dhigi karaa, xaalado kalaa iman kara. 20ka mitir waa parking. Parkingkaas iyaanaan hadhow toole iskugu iman 1 senti oo ka mid ah. Haddii aad dhisato 19 mitir 90 senti, haddii aad dhisato 10kaa senti waa lagaa duminaya. Kharash labaadna ha ku gelin, hawl kalena ha ku gelin.